Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, ama bacd, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal, waa barnaamijkeenii Kaabe fadhigiisa 12aad. Barnaamijkeennan waxaynu ku wadaagi doonaa maanta website-ka la yidhaahdo Coursera. Marka waxaynu wax ku ogaan doonaa marka hore website-kan la yidhaahdo Coursera waxa uu qabto iyo sida laysaga diiwaangeliyo. Markaas waxaynu baran doonaa sida wax looga barto. Ugu dambeynna waxaynu isweydiin doonaa amaba aynu istusi doonaa sida looga dalbado scholarship, waxbarasho bilaasha, isla jeerkaana looga helo shahaado iyaduna bilaasha. Haddaba website-kan Coursera waxa uu ka mid yahay website-ada caalamka ugu wanaagsan, islamarkaana caalamka oo dhan ugu ballaadhan. Waxaana uu leeyahay barnaamijyo kala duwan ama waxbarasho kala duwan oo heerarkeedu ay kala gedisan yihiin, ha ahaato kuwa tababara, ha ahaato kuwa dibloomooyina, ha ahaato waxbarasho intaa kasii fidsan. Inta ugu badana waxa uu awooda saaraa waxa weeyaan waxyaabaha qofka careerkiisa dhisaya. Marka website-kan waxa uu xidhiir la leeyahay
300 iyo above jaamacadood
shina caalamiya oo kala duwan, kuwaasoo bixiya shahaadooyin la aqoonsan yahay. Shahaadada ay qoladan la yidhaahdo Coursera ay bixiso waxay ka gedisan tahay dhammaan shahaadooyinka ay bixiyaan website-ada kale ee e-learning-ka ah, maadaama website-kani jaamacado aada u badan xidhiir la leeyahay, kuwaasoo waxbarashadooda ku bixiya, isla jeerkaana ay runtii ka gedisan tahay qaabka wax looga barta qaabka website-ada kale wax looga barto. Coursera waxaa la aasaasay 2012kii, waxaana aasaasay laba professor oo jaamacadda Stanford Bridge University qeybteeda computer science-ka wax ka dhiga, kuwaasoo la kala yidhaahdo Devin Koller iyo Andrew Ng la yidhaahdo, ayaa website-kan asaasitaankiisa leh, kuwaasoo ka duulaya aqoontan ama ka faa'iideysanaya teknolojiyadan casriga ah ee maanta caalamka oo dhan isugu keentay hal meel. Haddaba maanta waxaynu u baahannahay inagu ka Soomaali ahaan inaynu ka faa'iideysano ama ka dhalinyar ahaan inaynu ka faa'iideysano waxbarashadan meel walba taala, isla jeerkaan aynu ku heli karno si free ah. Waxaynu si gaara barnaamijkeenan Kaabe aynu awoodda inta ugu badan aynu ugu saarnaa inaynu soo gudbino waxyaabaha aqoonteena kaabaya iyo ogaalkeena. Sidaas daraadeed waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr website oo kale iyagana sidaas si lamid ah waxbarasho free ah laga helo, sidoo kalena shahaado bilaasha laga qaato. Haddaba soo dhawaada, waxaynu istusi doonaa Coursera sida laysaga diiwaangeliyo, sidoo kalena looga dalbado financial aid.
Soo dhawaada walaalayaal mar kale. Halkan waxaynu ka bilaabi doonaa oo aynu ka baari doonaa website-ka Coursera ay leedahay ee rasmiga ah. Markaas bartan waxaynu ku qori doonaa, markaad Google Chrome-ka sidan usoo furato, waxaad bartan ku qori doontaa Coursera, coursera.com ayaad ku qori doontaa bartan. Kabacdi waad raadin doontaa, waxaa kuu soo bixi doonaa website-ka rasmiga ah ee ay leedahay Coursera, waana kaas ku sarreeya, coursera.org ayaad ku dhifan doontaa si aad u booqatid website-keeda. Kabacdi waad kali garaynaysaa. Waxay noo soo baxay dashboardka rasmiga ama homekeedii. Halkan waxaa noogu taala in Coursera sanadka cusub awgeed ay qiimo dhimis ku samaysay koorsooyinka ay bixiso, kuwaasoo markii hore koorsooyinkooda lagu qaato $200 lagu bixiyo. Marka waxayna leeyihiin halkan waxaad save garaysataa $200, 50% ayaadna bixinaysaa lacagtii lagaaga baahnaa. Marka taas qofkii doonaya inuu lacagtiisa la baxo, lacagtiisa wax ku barto, waxbuu ka baran karaa. Kii aan doonayn inuu lacag bixiyo ee ka faa'iidaysta scholarshipkoodana, waxa uu ka faa'iidaysan doonaa scholarshipka ay bixiyaan Coursera oo website-ka caalamka oo dhan ugu ballaadhan. Sidaynu horu soo tilmaamnay inay jaamacado badan xidhiir la leeyihiin ayaynu soo sheegnay. Waxaa la tilmaamaa Coursera inuu in ka badan 300 iyo above jaamacadood la leeyahay, uu la leeyahay collaboration, wada shaqeyn ay leeyihiin, kuwaasoo jaamacado badan oo inta ugu badan Mareykanka ku yaala ay xidhiir la leeyihiin, hadday tahay Pennsylvania University ay ka mid tahay, IBM uu ka mid yahay, waa Google ka mid yahay, Facebook sidoo kale, waa organizationada caalamiga ay xidhiirka la leeyihiin ayay ka mid tahay. Marka markaad aragto Coursera cidda ay xidhiirka la leedahay iyo cidda ay wada shaqeeyaan, waxaad arkaysaa inuu yahay website-ka maanta ugu ballaadhan caalamka oo dhan ee aqoon heer sarreysa ee lagu bixiyo.
Haddaba waxaan doonaynaa inaynu inaguna ka mid noqono dadka ka faa'iideysta aqoontaas bilaashka ah. Kii doonaya inuu aqoon cilmigeedu ama tayadeedu ay sarreyso inuu qaato, wuu apply garayn karaa, waa codsan karaa. Waxa uu ku codsan karaa si bilaasha, wuxuu ku codsan karaa si lacaga, hadba sidii adiga kuu fududay aad doonayso ayaad ku codsan kartaa. Haddaba waxaan doonaynaa inagu inaynu ka faa'iideysano qaybteeda scholarshipka ah, inaynu ka faa'iideysano si aynu uga mid noqono oo aynu ugu biirno, isla jeerkaana uga mid noqono ka faa'iideystayaasha Coursera. Waxaynu u baahannahay inaynu samaysano akoon. Halkan waxaynu ugu taala login iyo join for free, inaynu si bilaasha ugu biirno iyo inaynu akoon ka samaysano oo aynu gudaha u gallo. Inaynu akoon ka samaysano waxay noo saamixi doontaa inaynu aragno guud ahaan dashboardka iyo koorsooyinka kala gedisan ee ay bixinayso. Mararka qaarkood marka bartan la joogo ee qofku akoonka uu samaysto, aqoontii ay bixinayeen jaamacadaha wuxuu ku qaadan karaa si bilaasha. Qaybo ka mid ah access loo siinaya ama awood loo siinaya inuu qaadan karo, qaybo ka midana waa laga xidhaya. Markaas waxaa qurux badan inaad ama lacagtaada la baxdo ama scholarshipka aad ka dalbato. Haddaba isoo raaca, aan samaysano akoon. Waxaynu ku dhufanaynaa bartan ay ku qoran tahay login. Login baynu odhanaynaa. Aniga akoon horaa iga samaysan, sidaas daraaddeed ma doonaya inaan akoon cusub aan sameeyo, laakiin waxaan doonaya halkan idinka tuso. Haddii aad doonayso hadda inaad iska diiwaan geliso, bartan ugu hooseysa ee ay ku qoran tahay new to Coursera, yani haddii aad doonayso inaad ku cusub tahay inaad samaysato akoon, waxaad odhanaysaa sign up. Sign up taasaa ku geynaysa halkii akoonka aad ka samaysan lahayd. Haddii akoon hore aad lahayd, bartanaad soo gashan doontaa. Halkanaad akoonkii iyo passwordkiisi baad soo gelin doontaa, kabacdi login baad odhanaysaa. Ama waxaad ku geli kartaa Google-kaaga, akoonkaagan Gmailkaaga Google kugu jira aad ku geli kartaa. Waxaad ku geli kartaa Facebook, waxaad ku geli kartaa Apple ID-gaaga, intaasoo dhan waad ku geli kartaa. Marka adiga ayaa ikhtiyaar kale kaa doonaysa inaad ku gasho. Marka waxaan doonayaa anigu inaan akoonkaygii, maadaama uu hore iigu samaysan yahay, akoonkayga inaan ku galo, oo waxaan ku geli doonaa Gmailkayga. Marka waan yara sugaynaa intuu inoo soo baxay. Okay, iminka wuxuu i keenay dashboardkii anigoo ama akoonkii aan ku lahaa Coursera. Haddaba markuu i keenay, waxaan u baahannahay, si aanu videoga inooga dheeraan, waxaan u baahannahay inaynu toos u doonano kooraskii aynu doonaynay inaynu ka dalbanno, inaynu u baahannahay scholarship. Haddaba waxaan samaynaynaa inaynu dalbanno kooraska aynu u baahannahay. Inta aynaan dalban, halkan waa homekii. Halkan waxa weeyaan koorsada aad qaadato, my learningkaygii baa soo gelaya. Koorsada aad qaadato halkan ay kusoo geli doonaan. Halkan waa halkaad koorsada aad ka baadhan doonto, online course degreega aad ka baadhi doontaa. Marka kuwan oo dhan waxa weeyaan waa tilmaamihii ku geynayay waxaad u baahan tahay. Haddaba inagu ma baahnin warkaas oo dhan, ee waxaynu u baahannahay inaynu kooraskeenii aynu baadhano. Marka halkan aynu ku qoraynaa kooraska aynu u baahannahay, bartaa searchiga ayaynu ku qoraynaa. Kabacdi halkan waxaynu ku qoraynaa kooraska aynu u baahannahay oo ah data analytics. Data analytics aynu u baahannahay oo aynu doonayna inaan codsano. Halkan wuxuu noo soo saaray in ka badan 3700 oo result, natiijo buu ina siiyey, kuwaas oo uu tilmaamayo inaad ku baran kartid data analytics. Marka si aynu tusaale ahaan aynu usoo qaadano oo aynu isula fahano, data analytics oo keliya ma bixiyaan. Data analytics oo keliya ma bixiyaan, waxay bixiyaan koorsooyin kala gedisan bay bixiyaan. Saas daraaddeed waxaan doonayaa kaasun inaan sample ahaan idinku tuso oo aynu u codsano. Haddaba waxaynu ku dhifan doonaa keenan ugu horeeya oo kan anigu doonayo waxa weeyaan kan shahaadadan Google ku bixiyo iyo koorskan Google ku bixinayo ee Google Data Analytics ay ku taalo. Si aan haddaba gudaha ugu sii galo, kaas ayaan click siin doonaa. Haddaba intaa waxaa xiga oo inoo furmi doonta daaqadan ay noo soo furmaysa. Halkan ugu horeysa waxaynu ku aragnaa waa shahaadada aynu qaadan doono, magaceeda Google Data Analytics Professional Certificate ayaa la yidhaahdaa. Kooraskeennan waxa uu noqon doonaa sideed kooras ayuu ka koobnaan doonaa, waxaanuna uu socon doonaa muddo 6 bilooda. Muddadaa 6da bilood waxaa lagu sheegayaa inaan lagaaga baahnayn wax digriya ama wax requirement oo ku xidhan ma jiraan oo lagaaga baahan yahay, hadday khibrad tahay iyo hadday digrii hore tahayba. Waa wax qofku qof kastaaba awood u leeyahay inuu baran karo. Qofkii maanta awood u leh inuu wax akhriyi karo, wax qori karo, Waa course uu qaadan karo. Muhiimaddu waxay tahay waxa weeyaan inaad fahmayso luqadda iyo waqti fiican inaad u helaysid, waayo wax kasta oo la bilaabo oo aad doonayso inaad barato waxay kaaga baahan yihiin waqti iyo samir. Haddii aad hesho waqti iyo samir, waad wax kasta waad qabsan kartaa, wax kasta waad baran kartaa, wax kastoo aad doonaysona ahdaafteeda waad xaqiijin kartaa. Haddaba coursekan waxa uu ka koobnaan doonaa, sida bartan inooga muuqata, waxuu ka koobnaan doonaa sideed course ayuu ka koobnaan doonaa oo series oo isku xiga, waana kuwa halkan inooga muuqda ayay noqon doonaan sideeddaa course. Sideeddaa course marka aad dhamaystirtid, waxaad heli doontaa shahaadadii aad mutaysatay. Haddaba waxaan doonayaa inaynu isweydiino su-aasha dhammaantiin aad wada sugaysaan ee ah: sidee baan u dalban karnaa financial aid ama aan uga dalban karnaa Coursera scholarship? Halkan coursekeenu markuu saa inoogu furan yahay, bartan waxaa idinka muuqata financial aid. Marka saa usoo gasho ayaad ka eegeysaa barta inay kugu taalo financial aid ma leeyahay mise ma laha. Haddii aanu financial aid lahayn oo aan yacni kharashaadka lagaa dabarayn aad wax ku dhiganayso, shahaadada aad ku qaadanayso, halkan waxaad ku arki doontaa inuu ku odhanayo "Not available financial aid" ayuu ku odhan doonaa. Laakiin hadda inaga halkan coursekan waxa laynagu yidhi coursekan financial aid wuu leeyahay. Haddaba si aynu financial aidka aynu u dalbano, waxaynu u baahannahay inaynu bartaas ku dhufano. Bartaas financial aid inaan ku dhufano ayaynu u baahannahay. Kabacdi halkaas financial aid ayaynu click siinaynaa. Sidan ayuu inoogu soo bixi doonaa. Sidan markuu inoogu soo baxo, ugu horreyn waxaa lainoo sheegayaa courseka waxyaaba lagaaga baahan yahay. Lacagta lagaaga baahan yahay waa $49 qiimahooda originalka ahi. Kabacdi waxaad odhanaysaa, maadaama aad adigu financial aid aad doonaysay, waxaad u baahan tahay inaad kusii socotid. Halkan next baad ku dhufanaysaa, next ayaad ku dhufanaysaa. Markaas waxaad samaynaysaa, bartan waxaan leeyahay continue to application. Bartan ayaan kusii dhufanaya. Enroll odhan maayo, laakiin waxaan odhanayaa continue to the application baan odhanayaa. Bartaas inaan applicationkayga aan kusii socdo si aan u xeraysto. Halkan enroll waad odhan kartaa. Mararka qaarkood koorsooyinkooda waxaad ku qaadan kartaa si free, laakiin wax shahaado ah ma heli doontid. Sidoo kale mararka qaarkood assignmentada kuma furayaan ama koorsooyinka ama videoska qaarkood kuma furayaan. Marka haddeer halkan waxay noogu taallaa applicationka marka aynu xerayno. Bartaas applicationka marka aynu xerayno, waxay qaadan doontaa muddo 16 cisho ah. 16-ka cisho waa waqtiga lagugu soo jawaabi doono applicationkaaga ama codsigaaga inaad qoratay ee aad scholarshipka aad ku dalbanayso dib eegis lagu samaynayo oo la eegayo inaad u qalanto iyo inaanad u qalmin, kabacdi baahidaada iyadoo laga duulayo. Haddaba waxaynu inagu u baahannahay inaanu sii wadano applicationkeena. Marka ani waxaan diyaariyey qoraalka laynooga baahan yahay. Su-aalaha aynu halkan ku arki doono waa inay kuusii diyaarsanaadaan marka hore. Haddaba waxaynu kusii socon doonaa applicationkeena. Kusii soco ayaan odhanayaa. Kabacdi intaa yar wareejinaynu yara sugeynaa. Halkan wuxuu inoo soo siinayaa khaanadii aynu kaga shaqeynahay. Okay, su-aalahan waa su-aalaha loo baahan yahay inaynu ka jawaabno. Ugu horreyn halkan waxay noogu taala, waxaad noo sheegaysaa waxa naftaada ku saabsan. Marka waxa naftaada ku saabsan waxay noqon doonaan waxbarashada barta aad ka marayso. Khaanadan aynu furaynaa. Waxbarashada hadba halka aad marayso ayaad ku qiimeynaysaa. Ma high school baad tahay, mase colleges ayaad wax ka baratay, ma college degree ama jaamacaddii waxaasaad la mid tahay, ma master advanced degree baad tahay? Hadba wixii aad tahay ayaad odhanaysaa. Marka hadda waxaan ku xiraynaynaa inaynu college degree aynu haysano, kaasaynu ku xiraynaynaa. Halkan su-aashan labaad ee laynoo baahan yahay inaynu ka shaqeyno waxay tahay: "What's your annual income?" Dakhligaaga sanadlaha ah ee kusoo gala muxuu yahay baa layna yidhi. Kabacdi bartan waxaad ku sheegi doontaa dakhliga kusoo gala. Laakiin inagu waxaan doonaynaa, maadaama aynu doonayno inaynu dalbano scholarship, waxaan leenahay wax lacaga oo aniga dakhliga oo sanadkii soo gala ma jiraan, sababtoo ah anigu waxaan ahay arday inaan ahay baynu sheegi doonaa. Halkan waxaa inoogu taala employment statuska, waxaad hadda ku sugan tahay, ma qof shaqaalaa baa tahay, ma qof arday baa tahay? Bal haddaba shaqada aad qabatid inaad tilmaamtid. Halkan aynu kusoo sheegnay annual income-ka, haddii dakhli ahaan waad iskaga qoran kartaa sanadkii inay $500 kusoo gasho ama $400 ama $200, wax yar oo aan badnayn ayaad ku qori kartaa. Laakiin anigu hadda waxaan ku xereeyey zero, inaanay wax lacag aanay soo gelin, maadaama aan su-aashaydan labaadna aan kaga jawaabi doono inaan arday ahay. Bartan halkan yar baad furaysaa markaad doonaysa inay kuu soo baxdo tan.
Waxaad samaynaysaa, markaad doonayso inay khaanadan yar kuu furanto, bartaa yar, ishaa yar ee hoos ujeeda ayaad click siin doontaa si ay kugu soo baxdo khaanadani. Kabacdi waxaa tahay ayaad halkan ku tilmaami doontaa. Haddii aad shaqayso, ma full time baad shaqaysaa, ma part time baad shaqaysaa oo waqtigaaga qayb ka mid ah ayaad shaqaysaa, mise maba shaqaysid, mise arday baa tahay? Marka waxaan inagu tilmaamaynaa inaynu nahay arday, inaynu nahay baynu dooranaynaa. Markaas waxaan kusii soconaynaa su-aasheena inoo xigta. Waxaa layna weydiiyey, su-aashani waa muhiim, waana su-aasha laynagu qiimeyn doono, aad bay muhiim u tahay: "Why are you applying for financial aid?" Maxaad u dalbanaysaa caawimo dhaqaale? Marka halkan waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku qortid 150 weerood ayaa loo baahan yahay, inaad 150 eray aad ku qorto. 150-ka eray waa inaad kaga waramayso waxa aad u dalbanayso financial aidkoodana aad u dalbanayso, scholarshipkooda aad u dalbanayso. Waxaad kaga hadli kartaa inaanad awoodin dakhligan inaad iska bixiso, isla jeerkaana aad xiiseynaysid oo aad doonaysid course-kan inaad qaadato, noloshaadana wax badan uu ka bedeli doono course-kan haddii aad qaadato. Marka mashaakilaad ku haysta oo aanad u awoodi karin inaad dhaqaalaheeda iska bixiso ayaad kaga warrami doontaa. Waxaana lagaaga baahan yahay bartaas inaad soo gelisid 150 eray ayaa lagaaga baahan yahay. Markaas aniga way diyaarsanayn, waxaan soo copy garaysan doonaa un qoraalkii su-aasheeda ugu horeysa. Waxaanan keeni doonaa bartan, ayaan ku paste garayn doonaa. Markaas waxaan kaga warramay anigu inaan ahay arday ka yimi Soomaaliya una baahan inuu barto data analytics. Marka waxaan ka warramay mashaakilaadka aniga haysta ee aanan u bixin karin inaan lacagtan aanan awoodin oo lacagtan aanan awoodu lahayn inaan iska bixiyo. Soo geliyey. Kabacdi bartaa ay ku qoran tahay next ayaan ku dhifanayaa si uu igu gudbiyo su-aashan inoo xigta. Su-aasha tan inoo xigta waxaa laynagu weydiiyey: imise ayaad awoodaa inaad bixiso course-kan aad dooratay? Markaas maadaama aynu nidhi ma awoodno oo waxaynu doonaynana ay yihiin inaynu scholarship ka helo, waxaynu leenahay ma awoodo waxba. Maadaama aynu su-aasha ka jawaabayno, calaamada yar ayaad dib u riixaysaa, waxaadna geynaysaa zero, inaanad waxba awoodin ayaad ku qoraysaa. Su-aasha taas inoo xigta ee layna weydiiyey iyaduna waxay tahay: "How will your select course help you with your goal?" Sidee buu course-ka aad dooratay u caawin kuugu caawin doonaa hadafkaaga? Yani waxa aad doonayso iyo cilmiga aad baratay iyo meesha adigu aad u socoto, hadafka guud ee aad leedahay, sidee buu course-kani kaaga caawin doonaa ayaa lagu weydiiyey su-aashan. Su-aashan maadaamaad hore u diyaarsatay, waad soo copy garayn doontaa un. Kabacdi deetana halkan ayaad ku paste garayn doontaa. Bartaa markaad soo geliso, sidan aad usoo geliso, iyadana waxaa lagaaga baahan yahay 150 eray inaad ku buuxiso. 150-kaa eray waa inay bartaa ka muuqdaan. Haddii ay wax ka dhiman yihiin, kuma soo saarayo ama khaanada ku xigta kuma ogolaanayo. Haddaba halkan waxaa inoogu yaala oo inooga muuqda terms and conditions. Waxaa laynagu yidhi markaas, maadaama aynu su-aalaha hore kasoo shaqaynay, hadda waxaa loo baahan yahay inaynu terms-kan laynooga baahan yahay aynu ka jawaabno. Terms-kan loo baahan yahay inaynu ka jawaabno si aynu khaanadan hoosena ay noogu sii furanto. Markaas waxaan samaynaynaa oo aynu ka jawaabi doonaa terms-kan, kabacdina waxay noo furmi doonaa khaanadaha hoose. Markaas kuwaas laynooga baahan yahay conditions-ka ayaad tick garayn doontaa, labada condition. Kabacdi halkanna ayaynu buuxin doonaa. Markaas waxaan samaynaynaa labadan labadooda waynu tick garaynaynaa. Markaan labada aynu tick garayno, waxa weeyaan oo aynu tilmaamo labadaas, markaynu saa usoo tick garayno, halkan waxay noogu xigtaa in sentence-kan aynu bartan ku wareejino inaynu conditions-kan sare aynu aqbalay. Halkan waxaynu ku qoraynaa inaynu aqbalay conditions-kan sare. Markaas waxaynu odhanaynaa, waynu ku qoraynaa "I agree to the term above." I agree to the terms above. Intaa markaynu ku qorno, waxaynu tilmaami doonaa markaas inaynaan robot ahayn. Waxaa la hubin doonaa inaynu bini aadan nahay iyo inaynu computer nahay. Marka si loo xaqiijiyo, waa inaad halkaa yar tick garaysaa, bartaas ayaad tick saaraysaa, waxaad odhanaysaa "I'm not robot." Waad yara sugaysaa inta lagu xaqiijinayo inaad bini aadan tahay, inaad computer tahay. Kabacdi waa taa layna xaqiijiyey inaynu bini aadan nahay. Mararka qaarkood su-aalu ku weydiin doonaa Hadda aniga ima weydiinin su-aalo, wax su-aalo ima weydiin. Su-aalo ku weydiin doona waxaa kamid ah sawiro uu ku odhan doono isu gey. Tusaale ahaan oo kale, sawiro yaryar oo qalqalooca oo kale oo sidaas oo kale la isugu beegayo oo kale, inuu xawayaanaad kugu yidhaahdo ama ereyooyin iyo dhul, ama ha ahaato traffic lines ama basas ama baaskiilo, wax lamid ah ayuu ku odhanayaa. Kuwan mid ka mida sheeg ama dooro si aan noo xaqiijino inaad bini aadan tahay iyo inaad computer tahay. Marka kuwaas unbaad kala dooran doonta haddii kuusoo dhigo. Haddii aan kuusoo dhigina, saas isaga kugu tick garayn doona oo kuu sixi doona. Kabacdi deetana waxaynu ku dhifan doonaa halkan, aynu ku dhifan doonaa review, inaanu dib eegis aynu ku samayno. Markaas review baynu ku dhifanayna. Waa kuwan su-aalahaynu kasoo jawaabnay. Su-aalahaynu waxaynu kaga soo jawaabnay inaynu college degree aynu haysano. Waxaynu kasoo jawaabnay inayna wax lacaga aynaan hadda bixin karin, inaynu arday nahay. Su-aalihii iyo sababihii aynu u dalbanayna halkan ay ku yaalin, inaynaan lacagtaa aynaan iska bixin karin, hadafka aynu ka leenahay course-kan qaadashadiisa, waxaasoo dhan markaynu kasoo waranay oo ay noo sax yihiin, bartan ay ku qoran tahay submit application ayaynu ku dhufan doonaa. Kabacdi waxaynu sugi doonaa, sidaan hore usoo aragnay, muddo 14, muddo 16 cisho ah. Markaas wixii muddadaa 16-ka cisho ahi marka ay dhammaato ayaynu jawaabta sugi doonaa oo aynu jawaabta heli doonaa. Kabacdi waxaa lainoogu soo diri doonaa Gmailkii aynu isku diiwaan gelinay, kaasoo aynu ka heli doono jawaabta. Markaas waxaynu ku dhufanaynaa submit. Waxay noo soo baxday khaanadan. Khaanadan markay noo soo baxday, waxaa laynoo sheegay inaynu ku guuleysanay, inaynu applicationkeenii aynu dirnay oo la helay. Kabacdi waxaa laynoo soo jawaabi doonaa, hadeer kan aynu maanta aynu wada xiraynay, January 28-keeda haddii lahaydno ayaa laynoo soo jawaabi doonaa oo aynu jawaab ka heli doonaa qolada Coursera team haddii lahaydno. Sidaas ayaan rajaynayaa kolley inaad wax fahanteen oo waxa idinka yara bixin. Ciddii aan fahmin way ila soo xidhiiri kartaa oo Gmailkaygana qaybta descriptionka aan soo dhigi doono, ama lambarkayga Telegramka aan ku isticmaalo ayaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Qaybtaas ayuu igala soo xidhiiri doonaa. Haddii kale, waxaad su-aalaha aad qabtaan aad igula wadaagi doontaan, ciddii u baahan inaan ka caawiyo, waxaad igula wadaagi doontaan qaybta faallada. Intaas ayaan jeclaaday maanta inaan idinla wadaago. Inta aynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, khayr iyo wanaag fara badan baan idin rajaynayaa. Waxaanan haddii aad halkan soo gaadhay ayaan kaa codsanayaa inaad kanaalkeena kusoo birto, aad subscribe saartid, si aad ula socotid mawaadiicda cusub iyo barnaamijyada cusub ee aanu soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.